Safarka madaxweynuhu ku qabanayo iyo dalka Maraykanka, maadaama uu yahay muhiimad weyn uu leeyahay in dalkani loo raadiyo aqoonsi, sidoo kale loo raadiyo wax investment ah oo waddanka la keeno loo baahan yahay. Muddadii madaxweynuhu uu yaa talada hayay oo imika yaa sanadkii afraad, sanadkii shanaad uu yahay gabagabo, waxa uu madaxweyne u baxay dalal dhowra oo aan tiraba aan ahayn kuwa badan. Wax intaa intii aynu joognayna waxaynu odhan karnaayey waxa uu noqonayaa tripkanu kii ugu weynaa muddadii madaxweynuhu talada dalka hayay. Arrintaasi soo dhoweyn xisbiyada iyo bulshada iyo dhammaan waa la soo dhoweynayaa. Muxuu yaa kaga duwan yahay kuwii hore uu madaxweynuhu u baxayey, markaynu ka reebno inuu yahay yaa dalkii ugu weynaa maanta awoodda sheegta dunida inuu baxayo? Wuxuu kaga duwan yahay qaabku maanta loo soo dhigay in loogu tago safarkaasi, kaasoo ah in ay marayaan wasiiro iyo tiro xooga leh ay meesha marayaan oo raacaya madaxweynaha. Sidoo kale waxaa meesha raacaya bayc mushtarkii dalka ee waaweyna ayaa raacaya. Intii hore waxaynu arki jirnay un madaxweynahoo keligii intuu baxo soo noqda, la yidhaahdo si meeqaam heer saraa ee nala soo dhoweeyey. Xisbiga Kulmiya muddadii uu dalka hayay kelmadda la yidhaahdo meeqaam sare ayuu horta dalka kusoo kordhiyey, oo la yidhaahdo markuu madaxweynuhu baxaba si meeqaam sare ah ayaa loo soo dhoweeyey madaxweynaha. Waxaan filayaa tripkan inuu noqon doono mid ka duwan qaabkii meeqaamka sare ahaayo, uu noqdo in la sheego bal Maraykanka markii la tegey dalkaasi intaa la eg waxa loo soo waxa laga keenay. Adduunyada bayc mushtarka ayaa inta badan raaca madaxweynayaasha, kuwaasoo soo xidha xidhiidho badan soo xidha, wasiiraa raaca, xidhiidho badan bay soo xidhaan. Waxaan filayaa kan inuu noqon doono mid soo xidhi doona baahiyo badan aynu leenahay, soo dabooli doona ayaan filayaa, insha Allah.
Waxyaabaa looga baahan yahay markaa imka ganacsatadii baa la socotaa, maxay tahay waxyaabaa looga baahan yahay?
Waddanka waxaynu u samaysanay wasaaradda la yidhaahdo investmentka, wasaaradda maalgashiga, ina waddankan bulshada adduunyadu inay maalgashato. Waxaa looga baahan yahay inaynu tusno dunida inuu waddankeenu yahay waddan khayraad leh, la maalgashan karana. Marka sidaa awgeed baayic mushtarku waxay ay la kulmaan wadamadaasi qaybtooda ganacsiga ayay la kulmaan. Waxaa loo diyaariyaa ganacsatooyin kale oo markaas ayaguna la kulma ganacsatada, kuwaas oo sameeya in lagu xukuumaddan markaanu leenahay mise markaanu leenahay Somaliland dhowr jeer horeba Maraykanka way tagtay, oo madaxweyne Cigaal baa tegey, oo Riyaala tegey, oo madaxweyne Siilaanyo tegey, intuba way tageen iyo dalka Maraykanka. Oo ma odhan karno waa madaxii ugu sarey oo markii ugu horreysay, ma odhan karno, laakiin waxaynu odhan karnaa muxuu kaga duwanaan karaa kuwii hore? Wuxuu kaga duwanaan karaa maanta dunida waxaa socda isbeddel siyaasadeed baa ka socda, oo ah Ruushkii oo awood labaad soo yeeshay oo meesha maraya. Waxaa imanaya Chiniiskii oo awooddiisa Africa uu soo geliyey ee aada u xoogan tahay, agagaarkeynana maanta xoog weyn ku leh. Marka waxaynu odhan karnaa siyaasaddaasi haddaynu ka faa'iidaysanayno oo aynu iib geynayno madaqadan aynu ku naalno, oo aynu nahay inaku weli kuwa keliya ay weli ka madax bannaan ama China ama Ruush ka madax bannaan aynu nahay, waa chance baynu odhan karnaa. Janisyadana wakhtigeeda ayaa lagaga faa'iidaystaa. Haddii adigu aad kaga faa'iidaysan kar weyday wakhtigeeda, waa mid ku dhaaftay weeyaan. Marka waxa weeye maanta xitaa tagista aynu Maraykan tegaynaa, adduunyada qaar badan waxay u arkayaan inay tahay in Maraykanka xidhiidh haasahaaneed aynu la wadno. Yes, way fiican tahay in lala wado, inaad cid un gacanta saartin ayaa fiican, taasina ay tahay waddankaaga sidee baad hore ugu marinaysaa.
Waayahay, madax banaanida Somaliland sidee baa looga dhaadhicin karaa Maraykanka maadaama madaxweynuhu tegayay?
Runtii maanta waxaynu ka dhaadhicinayna maaha. Maalinta aynu go'aanka gaadhnay baynu gaadhnay inaynu nahay dal madax bannaan. Maalintaasaa qadiyadaada aad dhiibtay. Laakiin waxa weeye iminka baahiye intee la eg baa lagaaga leeyahay, adiguna baahiye intee la eg baad u leedahay.
Waxa weeye maanta marka adigu isdhistid ayaa lagu jeclaanaya, ayaa lagu odhanaya noo kaalay. Maanta waxaynu muujinay 30 sannadood inaynu nahay waddan taagan yaa ka madax bannaan Soomaaliya, nabad ah, dimuqraadiyad leh, doorashooyin leh, wax walba leh. Maanta maaha waxaynu iibinaynaa, maanta waxa weeye waa dabagalkeedii un weeyaan, hore aynu u iibgeynay arrintani.
Marka Maraykanku muxuu naga caawin karaa?
Maraykanku waxay naga caawin karaa dhinaca dhaqaalaha, wuu naga caawin karaa oo horumarka waddanka. Investment baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay iyo macdanteena inaan investment gareyno, petroolkeena iyo petroleumkeena inaan invest gareyno, xoolaheena investment gareyno, beeraheena investment gareyno. Waxaynu uga baahannahay dhinaca dhaqaalaha in sidii aan u heli lahayn cid waddankan maal gashata ayaan u baahannahay inuu taa inaga caawiyo. Waxaynu u baahannahay waddamada in aqbalsan inaynu xidhiir la yeelano inuu inoo fududeeyo sidii aynu ula yeelan lahayn xidhiidho ayuu u yahay kambaniyadaasi inuu inagala hadlo. Sidoo kale asaga laftigiisu sidii ugu yeelan lahaa xafiis ya toos ah Somaliland oo laga bixi lahaa xafiiskan la leeyahay Soomaaliya iyo Somaliland, ya sidaan uga bixi lahayn.
Maadaama adduunka ka socda naga socdo quwadda Ruushka imaan.
Runtii arrintaa iminka aad weydiisay ya dhinaca Ruushka iyo Ukraine oo loo arki karo, yes, waa loo arki karayaa, laakiin waxa weeye adigu hadba sidaad wax u dhigtid. Maanta Sweden waxay tiri waxaan nahay dhexdhexaad, waxay diiday inay cidna raacdo, ayadoo la xidhan haddana iyo la shaqaysanaysaa iyo waddamada kale. Inagu xaq baynu u leenahay inaynu Maraykan xidhiir iyo la samayno, inagoona lahayn Ukraine baan la soconnaa ama Ruush baan iyo la soconnaa midnaba. Taasi waxa weeye waa arrin kale oo meel taalo u baahan in sideeda loo naqdiyo, laakiin arrinta Somaliland iyo Maraykan kuma shaqo lahaa iyo Ukraine iyo Ruushka kuma shaqo lahaa.
Arrinta Taiwan dad badan baa leh may wanaagsaneyn in Somaliland xiriir la samayso, maadaama iyadan ay dabada haystaan dalka Shiinuhu. Arrinta muxuu?
Arrinta Taiwan horta wuxuu yidhi yaa maalintaad baahan tahay uma kala taqaanid Taiwan iyo Ruush iyo Maraykan, cid allaale ciddii wax ku taraysaba horta waad soo dhawaysanaysaa adigu. Thailand waa waddan inay ogolaaday xafiisna inoo furay, xafiisna furtay, waynu soo dhawaynaynaa, because waxaynu soo dhawaynaynaa waa waddan dunida yaa la shaqaysta, ma aha yaa wax ka baxsan dunida, waana baahideenna ayuu ka mid yahay inaynu xafiis u furnaa. Aragtiyooyinku way kala duwanaan karaan. Anigu aragtidayda haddaan Siciid ahaan aan eego, waxaan odhan lahaa waar yaa China waa waddan weyn oo u baahan inaynu xidhiir yaa la samaysano. Marka xidhiirka aynu China la samaysanaynaa ma noqon karo xidhiir maanta dal ahaana, waayo China wuxuu wax la samaystaa dal la aqoonsan yahay. Maadaama uuna inoo aqoonsanayn dal jira, xidhiirna inuuna inala samaysanayn, baahideena bannaanka fadhiisan mayno. De cid allaale ciddii markaa aynu la samaysanayno baan la samaysanaa. Taasaa keentay inaynu la samaysano Thailand. Wax xunoo aynu ka raacno ma jiree. Waxaynu rajaynaynaa se Taiwan waxaan ka rajaynaynay intan iminka ay inoo qabatay wax ka badan ayaanu ka rajaynaynay inay inoo qabato oo ay noqoto halka maalgashiga noqoto, inay ictiraaf inala raadiso, dhinacaalaha waxay nagala qabato, waxbarashada waxay nagala qabato. Wixii aynu ka rajaynaynay 2% weli kama hayno.
Waayahay Siciid, ugu dambeyn yaad odhan lahayd safarka qayb ha ka ahaadaan marka laga yimaado ganacsatada?
Ganacsatada marka yaa laga yimaado, horta xukuumad baa meesha wadaa. Xukuumadna yaa markay meel saas ka wado macaaradka ma kaxaysato, waayo ayadaa rabta magaceedii iyo sharafteedii waxeedii inay soo hesho. Marka kolleyba waynu ognahayoo macaarad lama kaxaysanaye, laakiin waxaan odhan lahayn waxgaradka kaxaysta. Waxgaradku cidna ma aha, ama wadan ha ahaado ama cid kale ahaadee, cidna ma aha. Waar ciddii qadiyadaada iibin lahayd yaa kaxaysta oo ku darsadaan odhan lahaa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.